Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii aan maanta imid. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku maqnaa fasax, fasaxii waan imid. Sidaad arkaysaan, xildhibaanadii kulli waa wada fadhiyaan intoodii badan. Weli baarlamaanku nooma furmin. Waxaa naloo soo diray shalay ajenda nala ku wargelinaya baarlamaanka maanta Arbacada inuu furmaayo, lagana hadlayo cudurkan dilaaga ah oo COVID-19, oo runtii aniga aad iyo aad ii saameeyey, maxaa yeelay sanad ka hor ayuu igu dhacay. Marka ka hadalkiisa aad baan u danaynayaa inaan micnaha cudurkan COVID-19-ka waa maroo waxaan ahay bahda caafimaadka oo public health masteradkeyga ahaa public health. Waa mar xiga guddiga caafimaadka iyo waxbarashada ayaan micnaha xubin ka mid aan ahay. Marka xiga COVID-19-ku sanad ka hor aniga igu dhacay. Marka aad baan u danaynayaa ajendaha qodobkan lagu soo daro. Runtii aad baan guddoonka ugu bogaadinayaa inay ku soo dareen, lagana hadlo, ummadda loo sheego halka wax marayaan. Annaga baarlamaan ahaanna wasaaradda caafimaadku ay nagu wargeliso waxa ay qabatay, halka wax marayaan iyo sida wax u socdaan. Waxaa kale oo aan la socdaa intii aan maqnaa la ii sheegay in la keenay tallaalkii. Tallaalka isaga Astra waa tallaal safe ah ama micnaha waxyeelo aan micnaha lahayn, sida warbaahinta caalamku ay ka sheegayso ma ahan. Sidaad la socotaan, shirikaad ganacsi baa waxay soo saareen tallaaladan adduunka hadda la isticmaalo. Marka shirkadba shirkad bay riixaysaa. Tallaalkan hadda annaga naloo keenay AstraZeneca la yidhaahdo waa midkan 25 milyan oo qof oo dalka Ingiriisku, anigu micnaha reerkaygu degan yahay, anna aan ku noolaa 30 sano, ayaa qaatay. Adduun weynaha marka la fiiriyey 40 qof baa la leeyahay waxbay ku noqdeen baa la leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan qabaa marka la eego tallaalka wanaagiisa iyo waxyeelada waxaa badan micnaha daawana waxaa laga eegaa waxaa la yidhahda efficacy-ga ayaa laga eegay dhinac. Anigu waan haddaan imid, beritaan micnaha u ballansana inaan qaato, waan qaadanayaa qaybta koowaad, qaybta labaad, maxaa yeelay dadka u nugul baan ahay, maxaa yeelay oday 60 jira ayaan ahay oo sidaad la socotaan cudurkan wuxuu dilayaa dadka waaweyn, walow anigu hadda sida horey igu dhacay la yidhaahdo difaaca jirkaaga waa fiican yahay, immunitygaaga ayaa heer jira. Marka arrintaa ay weye arrintaan micnahaan u nimid. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baan micnaha magaciisa arrinta ajendaha waa arrintaa weeye. Waan maqnaa aan kuri, anigu waxaan imid shalan dalka, waan maqnaa. Marka arrimaha ku saabsan shirka iyo ajendaha waxaan ka hadli doonaa markii guddoonku uu noo furo, markaan dhex galna baan wixii waraysigan kasi doona. Lakiin hadda maadaama aan ku cusbahay, aniga baan la qabsanahaya. Laakiin guud ahaan sidaa arkaysaan baarlamaan si nidaam u fadhiya. Waxaan ka xumahay saaxiibo runtii 15 in intaan maqnaa la yidhi micnaha liis lagu daray, saaxiibaday dhow baa ku jira. Waxaan isku dayay inaan ka shaqeeyo guddoonka iyo iyagaba in aan isku keeno arrinta iyadaa, xal aan ka gaaro, maxaa yeelay rag aad iigu culus baa ku jira. Iyaguna micnaha inay is afgartaan baan rajeynaya oo arrinta tan gacmal geel jira hoos ba loo dhaqaayo oo sharciga uu shaqeeyaan rajeynaya, iyaga iyo guddoonkuna is afgartaan. Intaa un baan hadda oran karaa, wixii kaloo faahfaahina dib baan iskaga soo noqonaynaa.